Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa isbahaysiyo cusub oo qaar ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya ay sameysteen. Haddaba yaa ugu tun weyn, yaase loo magacaabay inuu noqdo musharaxa markaasi ay xisbigan ay ku midoobeen? Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Waxaa lasoo afjaray khilaafkii in muddo ajiitamaya u dhexeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Haddaba maxay ku heshiiyeen Laftagareen iyo sidoo kale Mursal? Khilaafaadka silsideesa lagu soo gabagabeeyey, maxaase xigi doona go-aanka iyo sidoo kale tallaabada ay qaadeen? Iyana sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Culimada Soomaaliyeed waxa ay si kulul ay kaga hadleen dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International waxa ay eedeymo culus ay u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay baaq deg deg ah u dirtay beesha caalamka. Haddaba Amnesty maxay ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaal siyaasadeed oo ka kala socdo ururo, xisbiyo iyo madallo kala duwan oo dalka caanka ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen isbahaysi siyaasadeed oo ballaaran, kaasoo ay kaga midoobeen hal xisbi oo cusub. War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen hogaamiyaashan oo muddo wada tashiyo ku jiray waxay shaaciga ka qaadeen in xisbiga cusub ay markaasi ku midoobeen loogu magacdaray Midowga Haybad Qaran. Midowgan ayaana yimid kadib kulmo isdaba joog ah oo si qoto dheer markaasi loogu falaqeynayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo midnimada ummadda. Hogaamiyaashu waxay isla qireen dhaawaca gaaray midnimada iyo wadajirka dalka, burburka dhaqaalaha, dayaca adeegyada bulshada iyo rajabeelka ka muuqata nidaamka dowladnimo ee waddanka. Go-aankan ugu weyn ee kasoo baxay kulamadan ayaana kale ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, in loo doortay inuu noqdo musharaxa xisbigan ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida lagu sheegay bayaankan, waxaa dhowaan magaalada Muqdisho lagu qaban doonaa shirweynaha guud ee markaasi asaaska xisbigan, kaasi oo si rasmi ah markaasi loo shaacin doono musharaxnimada Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Hogaamiyaasha saxiixay heshiiskan midoobidda waxaa ka mid ah shakhsiyaad saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka: Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Cabdi Aadan Hoosow, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, Guuleed Saalax Barre, Ducaale Aadan Maxamed, Faarax Cali Shire, Taabid Cabdi Maxamed iyo Fahdi Yaasiin Xaaji Daahir. Isbahaysigan cusub ayaana waxaa la filayaa inuu saameyn weyn uu ku yeesho loolanka siyaasadeed iyo doorashooyinka soo aadan ee dalka, marka la eego miisaanka xubnahan ku jiraahi ee markaasi ku midoobay. Dadka siyaasadda falaqeeya waxay durbaba ay sheegeen in rajada Saacid ee ah inuu markaasi uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya ay durbaba ay sare u kacday marka loo eego isbahaysiga siyaasadeed ee qeybta uu ka yahay. Saacid waa siyaasi rogcadaa ah oo degan, islamarkaana leh heer aaminaad sare ah, ayaana dad badan waxay u arkaan in uu noqon karo qofka markaasi kasoo bixi kara loolanka siyaasadeed ee buuqa badan Soomaaliya ku abuuray, uuna yahay mid markaasi dhinacyo badan ku qancin karo, sida dadka qaarkood ay durbaba ay aaminsan yihiin. Waxaa si toosa markaasi loo shaaciyey in uu Saacid uu yahay musharaxay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Durbaba saameyn ayaana sidoo kale la dareemayaa. Isbahaysigan ayaana sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inuu khatar uu ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo horey markaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey markaasi saaxiib dhow ula ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dibajoog uu ka ahaa arrimaha siyaasadda, waxaana uu sidoo kale haatan uu markaasi uu soo dhisayaa xisbigan cusub. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu heshiis siyaasadeed uu la gaaray dhinacyada mucaaradka, kuwaasoo hogaaminayo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qoraal wadajir ah oo labada dhinac ay soo saareen waxaa lagu sheegay in la xalliyey khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey, islamarkaana la isla qaatay in la dardargeliyo midnimada iyo horumarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Laftagareen waxa uu sheegay in kulankooda magaalada Nairobi uu ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa, islamarkaana heshiis laga gaaray xiisaddii labada dhinac. Qoraalka ka soo baxay maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu qornaa sida tan: Waxaa maanta magaalada Nairobi kulan ku wada qaadanay walaalkay Guddoomiye Maxamed Mursal oo aynu ka heshiinay kala aragti duwanaashihii siyaasadeed, annagoo isku raacay midnimada, wadajirka iyo horumarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba Soomaaliya in aan markaasi ka shaqeyno sidii loo sii xoojin lahaa, ayuuna hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhankiisa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in khilaafkii siyaasadeed ee kala dhexeeyay Laftagareen lasoo afjaray. Waxa uu tilmaamay in ay si midaysan ay ugu howlgalayaan danaha guud ee markaasi bulshada iyo dowlad goboleedka. Waxaynu ka heshiinay in aynu meesha ka saarno kala aragti duwanaashihii siyaasadeed ee naga dhexeeya, annagoo si midaysan ugu shaqeyn doona midnimada, wadajirka iyo horumarka dalka guud ahaan iyo deegaanka Koonfur Galbeed, ayuuna yiri Maxamed Mursal. Heshiiskan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan garoonka magaalada Baydhabo laga hor istaagay xubno mucaarad ah oo hogaaminayay Mursal, kuwaas oo doonayay inay halkaasi ay ka bilaabaan ololaha doorashada. Xubnahan qorsheynaya in ay markaasi la tartamaan Laftagareen ayaana horey ugu eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu diidan yahay qabashada doorashada, xilli markaasi dowladda iyo maamul goboleedyaduba ay markaasi isku raaceen qabashada doorasho qof iyo cod ah. Heshiiskan ayaana la fahamsan yahay in uu ku yimid cadaadis ay Villa Soomaaliya saartay Koonfur Galbeed, maadaama xubnuhu ay markaasi is hayeen, Laftagareenna ay dhowaan heshiis doorasho ay la gaareen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dadaalay in uu sii haysto mucaaradka ugu soo go'ay madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ku mideysan yihiin siyaasiyiinta ugu miisaanka culus mucaaradka. Madashan ayaana muddooyinkii dambe isbahaysi la sameystay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo si weyn markaasi isku hayaan madaxweynaha Soomaaliya. Arrimahan ayaa imaanaya xilli markaasi guddiga doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen in 30-ka bisha Noofembar ee sanadkan la qabanayo doorashada dowladda hoose. Horey qorshuhu waxa uu ahaa in doorashooyinka golayaasha deegaanka ay bilowdaan dhammaadka bisha Oktoobar, balse waxaa yimid dib u dhac sababo la xiriira markii dib loo furay diiwaangelinta fursadda loo siiyey xisbiyadii ay markaasi ay furteen qaar ka mid ah xubnihii markaasi ka baxay madasha samata bixinta ee heshiiskan buuxa la gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigan ayaana haatan waxay shacabka Soomaaliyeed ay ku wargeliyeen inay u diyaar garoobeen qabsoomidda doorashooyinka qof iyo codka ah, taasoo ay ugu horeyso tan golaha deegaanka oo markaasi lagu dooranayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ku dheggan doorashada hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, waxaase markaasi weli bannaanka ka jooga oo diidan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay ku mideysan madasha samata bixinta kuwa Soomaaliyeed, kuwaasoo si weyn ugu soo horjeeda go'aanada iyo sidoo kaleeto tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Durbaba waxaa markaasi saameyn ku yeelatay dowladda dhexe ee Soomaaliya haddii markaasi aynan dowladdu qaadin tallaabo, waxay tani ay markaasi muujinaysaa walaac kale. Markan haddii aynu eegno, culimada Soomaaliyeed ayaa waxay si kulul uga hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee argagaxa lahaa ee ka dhacay qaar ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo sii huriya colaad beeleedyada ka taagan qeybo ka mid ah dalka. Sheekh Cali Maxamuud Xasan Cali Wajiis oo ka mid ah golaha sare ee culimada oo wareysi siiyey warbaahinta dowladda ayaa waxa uu ka hadlay dilalka foosha xun ee ka dhacay aagga degmada Wanlaweyn iyo qeybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka. Waxa uu cambaariyey falkaasi. Cali Wajiis waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo looga hortagayo in si micno darro ah loo laayo dad muslimiin ah oo aanan waxba galabsan. Runtii dhacdooyinka adkaa ee foosha xun ee baryahan iska soo daba dhacayay oo ah kuwa markaasi ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay ilaa maantana waxa ay markaasi ay muujinaysaa dhacdooyin argagax leh. Sidoo kale waxaa intaas uu ku daray in dembi kale oo weyn ay tahay in qof muslim ah oo aanan wax galabsanin in markaasi la banaysto dhiiggiisa loona dilo aana qabiil darteed. Waxaa dembi ah in ay markaasi dadku ay isfiidarsadaan sidoo kalena islaayaan. Dhankeeda markaasi Sheekh Faadumo Cali ayaa iyadana waxay markaasi Ay si adag ugu hadashay dhacdooyinkan, waxaana ay tilmaamtay in wax lagu xumaaday ay tahay in la laayo dad masaakiin ah. Faadumo waxa uu soo hadal qaatay ninkii lagu gubay Wallaweyn, iyadoo xusay in falkaasi uu ahaa mid ka baxsan bini'aadanimada iyo midka diinta Islaamka. Waxaana sidoo kaleeto loogu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay arrimahan oo dhan ay si deg deg ah wax ugu qabato, haddii kalena ay markaasi horseedi koonaan amaba horseedi doonaan jahwareer siyaasadeed.